Waxba ma ka galabsanin, kir ma dhihin, kud ma dhihin. Maxaa keenay inuu jirkeyga damco? Nin kasta ani inuu korkeyga damco, maxaa galabsadaani? Kir ma dhihin, kod ma dhihin. Nin hore ay kufsadeen, wax ma ka sameyn, wax ma ka galabsanin. Mid labaad maxaa galabsaday? Adduunka ay igu ciqaabteen nimanka adduunka maa idinkaga tagaa?
Abaa aamus macaaney, aniga beerkana hurine.
Fahmo, fahmo, aamus abaa.
Abow, ragga adduunka maa uga tagaa?
Ma ragga dhan isku mid maahan. Labada nacas ee dhibaatada kuu geysatay maya Labada nacas ee dhibaatada kuu geysatay rag baysan is arkin.
Isku mid maaha, laakiin qof kasta aa wax
Gabar laga oysiiyey iska daayay, gabar hadal xun loo dhaho rag baa god u geli jiray, laakiin hadda waxaa moodaa dhaqankii inuu isbedelay. Laakiin abbaay, ragga Soomaaliyeed oo dhan isku mid maahan. Ragga Soomaaliyeed waa kuwa kula oynaya. Anaa kamida komentiyadan waxa dhaaranaya ee dhahaya waxay leeyihiin fahmo waa walaasheen, u sheeg abaay, hana calool xumeyn, bliis aamus, shib iyo dhammaan fadhiiso.
Isku mid maaha, abow.
Wiilashaas ku taageeraya ee walaalaha iyo gabdhahaas ku taageerayo hawshaasna waxaa waaye Soomaali waxay yaqaanaan hawshu markay cusub tahay ama dhibku markuu cusub yahay inay inta qaylqayliyaan ama maaragtay xanaaqaan ay ka haraan. Tan mid laga haraayo maaha, waa mid aan weligeed laga hari doonin. Marka fahmo bliis abaay, aamus bliis. Annaga dhanaa ka xanaaqsan, aniga waa u jeedaa wallahi halkaas ay xanuunayso, dhuunta dhan aa kala go'an, ma fahanti? Habeenkii dhibka ku gaaray ilaa hadda halkaas ay xanuunaysa. Marka fahmo, isdeji insha Allah abaay, yaa aamus, aamus.
Insha Allah, abow.
Waa bogsoonay abaa, dhib malaha. Adduunkan laba beri waa, ma fahante? Qof islaam maanta ninkii horta dhiiggiisa gala asaa dhib qabo, laakiinse wax walba waa laga dhamaanaa, waana laga gudbayaa, dhibaato ma laha.
Burusaa liiga garaacay madaxa maanta, raajaa liiga soo saaray madaxa, inta burusaa liiga garaacay, intaan kalene iyo waxaan naagaa igu dhufteen.
Okay, waxaan ku weydiinaa, dhammaantoodba makuu gacan qaadeen, gabdhaha iyo ninkaba?
All of them, kulligood, qof ii reebta wax ma leh.
Gabdhaha iyo adiga ma xumaata idinka dhexeeyda, ma dagaal baa idinka dhexeeyey hore?
Hal qof oo xumaata naga dhexaysa ma jirto, hal qof oo wax naga dhexeeyo ma jiro.
Okay, wiilkan iyo wiilka hore ee dhibaatada kuu geystay ee Muqdisho kugu kufsaday inay saaxiibba ahaayeen adi hore ma u ogeed mase gadaala ka ogaatay?
Horey waa u ogaay, laakiinse ma isdheheenin qofkan waa waxaas buu kugu sameyni. Kooskii hore waa ninka ma filanaynin.
Absolutely.
Wax ma anina wax mar kasta wax saani geliyo waxaa waaye daacadnimo ani aa qabo.
Fahma, aamus abaa, isdeji.
Sax.
Ayuga horta muhiimadda waxaa waaye gabadhan horta dhaawaca ku yaalla way muuqdaa, waan u jeedaa. Rag iyo dumarna looma kala harin, sadar muuqda su'aalka dhan, laakiinse wax walba horta ayadaa og, ma fahanti? Su'aal badan horta maanta wax ma tareyso, waayo wixii ku dhacay inay soo xasuusato waxaa waaye qalbiga xanuunaya. Marka baa isdeji.
Waxoogaa aan nafisto
Anoo dilan oo dhiig iga socdo oo neef qabo oo xabsi lay seexiye.
Fahmo abaayo, horta ha ooyin. Waxaan kugu dhacay qadaray ahaayeen. Muqdisho waxay kugu qabsadeen qadaray ahaayeen, tanna waa qadar. Ilaahay agtiisana cadaalad waa ka heli doontaa. Adduunkan hadda aad joognana insha Allah cadaalad waa ku helaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ku garab taagan, dadkii Soomaaliyeed oo dhacay.
Ani weligay garab idinma weydiisanin, maantaa garab u baahanahay ani.
Sax, sax abaayo waa.
Fahmo horta, fahmo maanta waxasaan u galay dad shisheeye oo ka fogmaa, waa dad ayada saaxiibaheeda ahaayeen. Sometimes saaxiibtinimada qaar ma fiicno. Dadka saan u gala maanta waa dad saaxiibaheeda, waa dad ay aamintay, waa dad Soomaalinimo, hal qabiil ma aha, dad isku jiro waay, waa dad saaxiibtinimo ee guri kula nooleed waay. Dadka maanta saan u gala gabadhan oo nin ugu hiiliyey.
Fahmo iyo Maryan, hadda insha Allah yarkii Cabduqaadir Jiidle allah soo maaha yarka?
Si fiican.
Sawirkiisa waa ii soo dirtay, dhammaan social mediaha waa lagu faafiyey sawirkiisa Cabduqaadir Jiidley. Okay, gabdhihii dhibaatada kuu geystay imisay ahaayeen?
Gabdhaha dhibaatada ii geystay laba waxaa la dhahaa, laba Maryanaa la dhahaa, mid Buraaqaa la dhahaa, midna waxaa la dhahaa
Okay, baashaad.
U keenana. Ayuubo.
Baasha u keena. Okay.
Ayuubo.
Abayo.
Horta barasho wanaagsan, ani Shacni Baby aa liidhahaa. Asxaabta dhammaan waxaa ku dhahdaa Soomaali waa ujeediin gabdhaha dhibaatada
Maanta dhan gabar kale ku hadlaya. Shacni, raali noqo, waa ku aqaan Shacni, si fiicanaa ku aqaan abaayo. Shacni, raali noqo, waa madaxa dhan ciila ahaay, halkaas ay xanuunayso, waa isku dhex qasanaan dhan.
Haa, marka
Shacni ayaa abaayo.
Shacni Baby waa horta gabadhan horta ani waa caawinoyaa, waa gabar walaashay ah. Yacni waxaa ka damqaday dhibaatada ama dhaawaca ku yaalo, ma fahante? Haddii la dhaho maanta oo dhan yacni hadalka ama xasuusaha ku badinayaane wax faa'iido ma keenayso. Horta Kenya qadartan waa qadar Rabbi, wuxuu Ilaahay kuu qora kugu dhacaayo. Fahmo waxaa dhihi karnaa waa samir, simirkii oo qof ah, waa qof aad u dulqaad badan wallaahi. Tan xigto, Kenya horta sharciga ka jiro, waddan sharci la'aan maahan. Maanta haddii qof aa dhaawacdid ama qof dhibaata u gaarsiisidne,
Abo aye, sax.
Haddaa qof maanta dhaawacda ama dhibaata u geysatidna, dee kiiskeeda inuu zakaarin qof walbaa og.
Sax.
Waddankaana waddan sharci ka jiro waaye.
Sax.
Gabadhan xaqeeda Ilaahay ha usoo dhiciyo. Haddii aana horta khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama horta ay ka bilaabata sheekada nin, waxaa dhihi karaa gabdhaha Soomaaliyeed garab aa isa siino. Gabadhan walaasheena waa dhowr iyo toban qof oo isku tagtaa maanta wax u qaban karto.
Sax waay.
Aan wax u qabano, aan moraal siino, aan niyad u dhisno. Dadka maanta dadkoo dhan way u wada siman yihiin. Fahmo waa qof xanuunsan, waxay qabtaa asmay qabtaa, neefay qabtaa.
Sax waay.
Maanta qof shan qof aa sheegaya lix qof in lagu dilo mudan maaha. Marka maasha Allah, Fahmane Soomaali Maxamed hadaana gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha walaalaheed dhan garabkeedaa nahay, waa gabar walaasheena, mar walbana hiil iyo hoo garabaa ula taagannahay. Intana daawanayso ay adinkoona iskala saaraynin, Soomaali Maxamed oo dhan way aaminsantahay gabadhan. Dadaa waxaa arkaya sheekada afaara qabiil iyo waxaa loo joogin u bedeleen sheekada. Sheekada qabiil ma joogto. Gabar Soomaaliyeed maanta sidee ugu kacnaya taagantahay?
Ma joog.
Marka
Ana qabiil qof iga ah ma jirto. Habeenkii lay xiray 1000 qof oo waxaa ii taagneed ay ugu qabiil ahayn ilaa subaxii hurd ii seexanin, ii soo ii dhafray, cunto darteed ii cunin. Qabiil wax looma jirto. Ani qabiilkayga waa jeclahay, dadka kalena waa jeclahay.
Absolutely, waa saxantaa. Soomaali Maxamedey, waad aragtaan Fahmo, wallaahi inaana been idiin sheegeen, dhunta kala go'an, waa hadli la ahay, dhunta kala go'an, madaxa i xanuunaayo. Gabadhaas masaakiinta ah dhibaatada loo geystay aad bay maaragtay dareenkayga u kicisay. Qof walboo Soomaali ah, qof walboo Soomaali ah ee lifekan daawanayo, waad maqasheen Fahmo hadalkeeda. Fahmo waxaa dhibaateeyey shan gabdhood oo Soomaaliyeed iyo ninkaas sawirkiisa aad aragteen ee la yidhahdo Abduqaadir Jiidley. Insha Allah dabcan hawshaas waa lagu jiraa oo ninkaas in la soo qabto cadaaladda la hor keeno waaye. Haddana Fahmo waa tanaa oo waa idinsoo hor fadhiisatay. Qof walba oo Fahmo rabay inuu taageero, uu rabay inuu Fahmo la xiriiro, Fahmo nambarkeedana waa idiin sheegaynaa. Haddana waa taasaa. Walaalaha taageeraya ee giftiga u diraya dhammaantiin waa mahadsantihiin, adduun iyo aakhira Allah idin barakeeyo. Fahmo waa walaashiin. Qofkii Soomaalinimo ugu diraayo, qofkii dumarnimo ugu diraayo, qofkii walaalnimo ugu diraayo, qofkii ehelnimo ugu diraayo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Gabadhaas Soomaaliyeed waxay idinkaga baahan tahay caawinaad, taageerid dhammaantiinba. Aniga kama seexan wallaahi, habeen dhoweed maraan la hadlay waa seexa waaye, ciil bay la seexa weysay, ma fahantay? 2 maalin waxa uma cunay tiri, ma 3 maalin, sababtoo ah waxaa waaye gabar qof
Maalinta nabarka soo gaaray ilaa afkeyga ilaa hadda af wax ma saarin.
Haa, gabadha dhibka qofkii u geystay oo aan wax haa
Koos anoo gurigeyga anoo suuxsanaa liiga soo jiiday. Ani xabsiga markii liigeelaya qof soo jeeda ma ahayn, anoo suuxsan aa isbitaal meesha liigeelaya Xabsi liigeeyey.
Aamus, isdeji. Bes bes.
Liigu dilay.
Isdeji, aamus abaa, wixii kugu dhacay ha go'aanin bes. Fahmo maanta haddaa shalay saaxiib aa ku tiirsanayd mise qof kale aa ku tiirsanayd, maanta Fahmo dadkeeda dhexda ugu jirtaa.
Fahmo maanta waxaa xabadka u garaacanayo waa dadkeeda. Shalay haddii aad saaxiib, saaxiib waa la yeeshaa, laakiin saaxiib liskuma halayo. Waa saan oo kale. Qof walba maanta tusaalaha ugu filnaata Fahmo. Maanta banaa cid lama taagnid, dadkaada dhexda ugu jirtaa, ehelkaagaa la joogtaa. Qof maanta si korkaaga ka buubin karta ma jirto. Marka Soomaali Maxamed waxaa idin leeyahay, gabadhaanna waa idin walaashiina. Dameerkii socdaba daduu leeyahay, qof keligiis iska socdaa ma jirto. Qof walbana ehelkiisa iyo dadkiisa xabadka u garaacanaya buu.
Fahmoy. Fahmoy, midaa kuu sheegaa abaayo, aniga horta gabdhahaas macnaha gabdhaha wax kuu geystay ani ma haysto, laakiin ninkaas gacanta kuu qaaday ee ku dilay ee wejigaaga sidaas u galay, hadday ka soo wareegato 50 sano xataa looga hari maayo. Ummadda Soomaaliyeedna uga hari mayso, anigana uga hari maayo, iyo qof walba oo adiga ka danqada arrintaada uga hari maayo. 50 sano hadday kasoo wareegato ama 60 sano, waa lagaaga aaraa, laa shaki waay. Ma fahamta in lagaaga aaraayo? Insha Allah ku jiifo taas in lagaaga aaraayo ninkaas, ma garatay? Noocay
Abuu horta liiga aaraayo. Ani maanta Soomaaliya ka dhashtay. Soomaali tookada horena waa ay caawiseen, walaalnimo iyo garab waa ay tusteen.
Sax.
Laakiin
Wallaahi waa lagaaga aaraa abbaay, ha ooyin, ha ana hayga oysiin. Wallaahi waa lagaaga aaraa oo bilaahi oo tollaahi, soo dhaar maaha. Wallaahi ninkaas waa lagaaga aaraa oo bilaahi oo tollaahi.
Fahmo shalay haddii walaal la'aan ay ahayd ama haddii ehel la'aan ahayd ama haddii dadkeeda aqoonin ay ku dhex jirin, maanta dadkeeda ay ku dhex jirtaa. Ma fahanti? Banaa cid lama taagno. Waa gabar dad dhaleen, waa gabar maxaa ku rahdaa laandheernimo iyo xurriyad ay banaankaas u maraysaa. Joojiya baashniyo.
Waxba ma ka galabsanin.
Laakiin ninkii ow alafkaa aa cunay aad. Fahmo ragaa la dhasho xabadka u garaacanaya
Soo qaadan.
Ragga Soomaaliyeed ani hadda ii hiilinaynin, gabdha Soomaaliyeed aa ii hiilinayaan, ha ogaadaan.
feeraha intaas.
Maanta ani inaan wiilal waa haystaa, way la dhashteen, laakiinse wiilal la'aan mii hayso. 50 nin oo boqollo waa garabkeyga taagan. Laakiin waxaa ogaataa maanta ani haddaa ii hiilin weyso adoo nin rag eh, beri walaashaa inay ku dhaceyso.
Sax waaye.
Ku seexa kuna soo jeed. Maanta ani haddaa ii hiilin weysin ragow, ani maanta niman la'aan mii hayso, laakiinse walaashiinay ku dhacee beri.